Assalaamu calaykum dhegeystayaashiina qiimaha ee qaayaha leh, kusoo dhawaada. Waa maanta oo ah taariikhda 1da bisha Setembar ee 2025-ta. Maanta waa falanqeen, waa wararkii caalamka oo falanqeen ah. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Israa'iil iyo damaceeda, dalka Turkiga oo isdiyaarinaya, dalka Turkiga oo wax ku qaatay wixii lagu sameeyey Iiraan. Iiraan wixii lagu sameeyey buu dalka Turkiga wax ku qaatay. Dalka Turkiga oo si aada isu diyaarinayo, waxaana ka mid ah dalka Turkiga isdiyaarintiisa mid weyn inay tahay, isku diyaarinayo. Israa'iil hadday maanta ay dhahdo bal waxaan weerarayaa ama weerarba aan ku ahay ee dalka Turkiga, inkasta oon anaga aan maanta aan ognahay amba aan waxaan anaga hubno ay tahay, Israa'iil keligeeda mar walba wax ma weerarto. Israa'iil mar walba waxay iyada garbaheeda taagan reer galbeedka, Yurubiyaanka, Maraykanka. Marka maadaama sida ay tahay, Turkigu waa inuu isdiyaariyaa oo isdiyaariyaa. Maanta dowlad muslin ah oo aad aad u weyn oo laga baqaayo lambarka 1 horta waa Turkiga iyo ee dalka Bakistan, Iiraan iyo Indonesia. Afartaas dowlad wax soo racay kale ma jiraan, inta kaleeto ma jiraan. Marka waxaan falanqeyneynaa Turkiga wuxuu arkay waxa ay ku sameysay Iiraan. Iiraan si lama filaan ah ee Iiraan wax lagu sameeyey. Iiraan haddaan maalintaan la soo bixi lahayn, maxay ahayd, gantaaladan sida aadkii aadka u culus u dheereeya haddaan la soo bixi lahayn, Iiraan waqtigan waxay ku jirneed dhulka. Iiraan wax laga filayay wax ka badan bay la soo baxday. Ilaahay idankii waxaan filaynaa Turkiga hadday isku dhacaan ama Iiraan isku dhacaan ama Bakistan isku dhacaan ama dowlad kale oo muslim ah, mar walbaba inay ay mataqaanaa Israa'iil laga badiyo iyo wixii soo raacaba. Israa'iil way iswaaleysaa. Waxay attack weyn ee ku sameysay hadda Xurtiyiintii oo Yemen. Yemen ra'iisul wasaarahooda bay ka waxay ka dishay Xurtiyiinta, ra'iisul wasaarahooda bay ka dishay hogaamiyahooda. Ayagana waxay ku dhawaaqeen inay aarsan doonaan. Digniin adag waxay u direen ay hadaha iyo waxaa meesha mar walbaba soo maraya baddaasi amba inay iskaga dhaqaaqaan oo agagaarahooda dhanba ay ka fogaadaan, wixii ay hada sheeganayaba meeshaasi inay ka fogaadaan, wixii bini-aadamnimada u dhaqaaqayo oo ay hadaha ah iyo waxyaalahaasoo dhammaan iyo dowladaha kaleba maraakiibtooda inay meesha ka fogaadaan ee Israa'iil ay ka aarsan doonaan. Israa'iil oo Xamaasna mar dhow ay ka dishay afayeenkooda. Marka Israa'iil keligeeda ayaa waxay naqatay qof la celcelinaya. Keligeeda ayaa waxay naqatay mar Iiraan laga celiyo, mar Yemen laga celiyo, mar Suuriya laga celiyo, mar Jordan laga celiyo, mar Turkiya laga celiyo, marba Masar laga celiyo, marna maxay ahayto Iraaq laga celiyay naqatay. Marka saa daraaddeed Israa'iil markaa waxaa laisla soo gaaray meeshii ugu dambeyso, marxaladda ugu dambeyso reer Israa'iil. Reer Israa'iil marka la leeyahay, hal Israa'iil maa Israa'iil bazawe. Israa'iil waa tan 3 milyan ah, laakiin Israa'iil laiskama celin weynine. Waa Israa'iil gadaasheeda waxaa soo jooga dowlado aad aad u waaweyn oo xoogan oo sida Maraykanka iyo Ingiriiskii ka mid ah, oo mataqaanaa dowladaha kale Yurubta, Faransiiskii, Germany iyo Yurubtiyan kaleeto. Sidaa daraaddeed Israa'iil iska celin bay wax ku leedahay iyada. Marka Turkiga marka wuu ogyahay inay Israa'iil arrintan ay mataqaanaa ay kusoo socoto. Turkiga 100% wuu ogyahay, laakiin hadda Israa'iil attack waxay ku tahay Iiraan bay ku tahay, Iiraan bay ku tahay. Iiraan markii laga soo tagona attack weyn waxay ku tahay Masar. Masar weliba ayada lama ahan wax dad ah lama ahan Masar. Masar annagay nala weyn tahay Soomaalideena. Masar wax weyn ma aha, anaa runta nii sheegaa. Masar waa dad qof aan hub samaysanin, qoryaha yaryar hadday samaysataba waa iska nasiib.
Mataqaanaa Masar waxa waaye dhulkeeda waa dhul iska saxara ah, hubkii meelay ku qarisa ma laha, buurley ma aha, kiima ma ahan, ma fahanti? Marka Masar waxa ay tahay ma jirto. Masar hubkaas unbay ka burburinaysaa bis, Masar dhanba meeshaas waa. Laakiin qofta iyada ka baqayso, dadka iyada ay ka baqayso, dowladaha ay ka baqayso Israa'iil waa Iiraan iyo Turkiga, Bakistan iyo Indonesia. Dadka aad u fara badan waa Muslim, waa dowladda adduunka ugu muslimka badan lambarkow. Marka Israa'iil meeshii xanuunka ka qabta, haddana Indonesia magaceeda iskuma soo qaadaysaba, balse ee Turkiga uu isdiyaarinayo. Ileen adiga haddii lagu soo weeraro, waxa ma ahan inaa adiga la soo baxda, mogtahay, maxay ahayto, dhagaxyo iyo waxa noocaasa ma soconayso iyo baryo intaba. Marka Israa'iil qofka iska dhiciyo, qofkaas waa qofka ee hadhowdii lasoo doonan doonto maslaxo sidii Iiraan oo kale. Waa wada aragnay taas. Marka Iiraan hadda mar labaad baa la rabaa in la aado. Intuu Donald Trump saaran yahay bay ka faa'iidaysanaysaa. Donald Trump bay rabtaa inay ka faa'iidaysato. Donald Trump waa eygooda. Marka waxaa loo socdaa Iiraan, markii laga soo noqdana mataqaana jid mareenkii waxaa ah Masar. Masar ayadoo saas wax saas ah qiimo ah ee ugu fadhisa ma lahan, waa jid mareen asaga, waa meesha lagu nasan lahaa marka dagaalka Iiraan laga soo laabto. Kadibna waxaa la rabaa haddana in lagu dhufto Turkiga. Marka sidaa daraaddeeda tan Turkiga inay ku dhufato ay rabto, taas mid sahal ma naqanayso. Tan Iiraanna sahal ma ahan, tan Turkiga sahal ma ahan, tan Bakistaanna way kasii daran tahay, oo Bakistaan nuclear bay haysataaba. Marka wala iyada dowladaha murugta ku hayso oo la murugayso waa intaasi, waa wada ognahay taas, waa hadal, taas waa hubaal. Sidaa daraaddeeda marka falanqeynta iyo mataqaanaa iyo caalamka wixii ka socda waa inaan la soconnaa mar walbo iyo mar walbo intaa la socda, waayo annaga waxaana dad muslimiin ah, waa inaan la soconnaa wixii caalamka ka socda, waa inaan ogaanaa waa wararka caalamka mar walbaba. Markaa saa daraaddeeda maanta waxaa la marayaa hal dowlad oo Israa'iil la yiraahdo in dadkeena ee reer Falastiin oo muslimiinteena ah ay ku haysato xoog, mataqaanaa haddana ay haddana xoog ay ku haysato dowladihii daraskeeda oo sidii Suuriya. Maanta Suuriya awood ma lahan, Jordanna awood ma lahan, Sacuudigana iyadoo lacag si hooseed uu siiyaaba. Markii dambe waa tuu ay caddaysay, Israa'iil ba caddaysay iyadoo u mahadinayso, u mahad celinayso Sacuudiga. Sidaa daraaddeeda Sacuudiga iyo Dubay iyo Qatar iyo dadkaasi waxa waa iska dhaaf kuwaasi, laakiin dadka ragga ah oo muslimka raggooda la yiraahda maanta iyada ka baqanayso waa la wada yaqaanaa: waa Iiraan, waa Turkiya, waa Bakistan, waa Indonesia. Indonesiana hadda iskuma soo qaadaysa magaca ee waxay soo qaadaysaa maayo Indonesia waa 400 oo milyan. 400 oo milyan waxay isleedahay dad badan bay markaa dadkan soo siinaysaa, shacab badan baa marka kusoo galaayo hadhowdii oo ciidan ah. Marka saa daraaddeeda marka intii la aasi lahaa Yurubta iyo waxaasi, marka Israa'iil magaceeda iskuma soo qaadayso iyada, taa waa la hubaa, hubaal waa. Marka Ilaahay idankiisa mar walba wixii cusubba waan iisoo sheegi doonaa hadduu Alle idmo. Dhageystayaashiina falanqeyntii waa inaga intaa. Wixii cusubba mar walbaba waa la socon doontiin. Channelka subscribe ee siya siina share gareeya. Wacalaykum salaam.